Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekedda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlaya constituencyga layga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolkaa ka soo jeeday baa tahay, waan waafaqsanahay in dekeddaasi maad aragtay la maalgeliyo, because weligeed Saylac baa jirto aan maqlaynay. Haddaynaan ka faa'iidaysanayn Saylac, maxay noo taraysaa? Ma qiyaamo waxay noo taraysaa? Dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin, anu waxaan qabaa malafkaa in madaxweynuhu furo. Masiir ummadeed inta maalin Hargeysa diyaarad laga raaco, isla habeenka dambena la yidhaahdo 20 kilomitir baan Etoobiya siiyey, caqliga biniaadanka iyo mantaqa midna ma gelayso. Golaha wakiilada iyo shacabka Somaliland weligeen ma waxaan ku go'aan qaadanaynaa Xamar baa hadasho cadowgeenna? Waa ceeb wey. Xamar ha iska hadasho, laakiin danteenna inaan baadhbaadhno oon gunta taabanno oon mustaqbalka eegno, dee Xamar baa ka hadashay inaan ku liqno xaqi nooma, waa gaf bay nagu tahay. Haddaan Ibraahim Xuseen aan laga talagelin oo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax laga talagelin, caqliga biniaadanka ma gasho.